Kolley hadalkaygu iska urursan yahay oo anigu laba kelmadood baan odhanayaa. Kelmadda koowaad waxa weeyaan inaan u mahadnaqo Himilo College dadaalkan faraha badan leh ay samaysay iyo ardaydan wanaagsan ee quruxda badan leh ee ay soo saareen ee tacabkii dadaalka geliyeen, inaan uga mahadnaqo islamarkaana ku hambalyeeyo waxay gobolka Saaxil iyo magaalada Berbera kusoo kordhiyeen, oo aan leeyahay hawshaa haysaan iyo tacabkaa haysaan waa mid ummaddu idiin og tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala maalinta aakhiro idinka abaalmarin doona insha Allah. Marka waxaan leeyahay dadaalkiina halkaa ka sii wada. Qodobka labaadaan odhanaya waxa weeye ardayda maanta qalin jebinaysa ee halkan fadhida inaan hambalyo iyo dardaaran aan siiyo, oon marka hore ugu hambalyeeyo dadaalka ay soo muujiyeen iyo bartan say ku soo gaadheen uu sheegay, maxay ahayde, maamulaha Himilo College, inaan ahayn si yaroo sahal aan ahayn, inaad waqti badan geliseen, inaad tacab badan geliseen, inaad barataan wax la idhahdaa accounting. Inaad barataan accountingka anigu waa maadadii koowaad ee aan barto bay ahayd. Runtii macalinna waan ku noqdo jaamacadda Hargeysa kuwa Berberaba waan ka bixin jiray maadada accountingka. Muddo 10 sanaana xisaabiyaan ahayo waan ku soo shaqeeyey. Runtii waxaan odhan karaa marka waa field aan aqoonteeda leeyahay oo aan fahamsanahay waxaa barateen wuxuu yahay accountingka. Anigu waxaan aaminsanahay inuu yahay waxyaabaha la barto waxyaabaha ugu wanaagsan, waanan sababaynayaayoo waqtiguna iska kooban yahoo in yaroo kokooban baan sheegi doonaayo. Waa ta koowaade, marka la eego fursadaha shaqada xagga suuqa, baahi weyn baa suuq u qabaa in la helo qof ah professional accountant, oo macnihiisu yahay xisaabiye xirfad leh. Waayo xisaabaadku waxa weeyaan waa xirfad weeye. Qofka accountingka baranayana waxaa base u ah inuu xisaabaadka ku fiican yahay. Marka hore waxaa ogaataan waxaa barateen inuu yahay wax suuqa looga baahan yahay. Shirkad kasta oo la aasaaso waxay u baahan tahay xisaabiye. Qofka xirfadda xisaabiyaha yaqaanaana waxaan odhan karnaa waa qofka ugu muhiimsan shirkadda weeye. Inta badan shaqaalaha kale si yaroo fudud baa loo bedelaa, laakiin qofka xisaabiyaha cidi hore uguma degdegto markuu qofku yahay qof professional accountant ah. Waxaana laga yaabaa haddii managerkii xisaabiya isqabtaan in managerka shirkadda laga eriyo oo xisaabiyaha la daayo, iyadoo laga fikirayo professionka cidda qabanaysaa inay yar tahay. Marka waxaan uga golley waxa weeyaan fursaddaas horta qofka accountingka bartaa uu helaya, oo ah in meel kasta looga baahan yahay, shaqadu qaban doonaana inay tahay maxay? Shaqo muhiima. Muhiimadda labaada accountantku leeyahay waxaa ka mid ah, waxay ku jira accountantku, maxay ahayd, professionada ama xirfadaha lacagta ugu badan lagu qaato bishii. Tusaale ahaan, markaan eegno waddamada qaarkood oo kale, qofka accountanka waxaa laga yaabaa bishii inuu ku shaqeeyo $10,000. Marka taasina waxa weeyaan waa faa'iido weyn uu leeyahay cilmiga aa barateen. Faa'iidooyinka kale cilmiga leeyahay ee laga yaabo inaad ka heshaan waxaa ka mid ah inuu travelkiinu iyo socdaalkiinu bato, ciddii jecel inay dee socoto. Sababta waxa weeyaan waxaa laga yaabaa inaad xisaabiyo u noqoto intaasoo shirkadood oo kala duwan oo daafaha dunidooda kala duwan ku kala yaalla, ood maalinba company tagtood xisaabtiisa soo xidho, amba maalin walba meel aad tagtood company u samayso nidaam xisaabeed aad u soo dejiso. Marka faa'iidada accounting ku leeyahay halkan kuma soo koobi karno, intaas waa iga yara hoga tusaalayn. Waxaan markaa leeyahay waxaa barateen wax aada u qaaliya weeye. Markaa taasuun qof waliba niyadiisa iyo maskaxdiisa ha geliyo. Midna waan idinku darayaa dee, maxay ahayd, bilow baad taagantihiin oo de haddaad diploma diyaariseen hays odhanina accountingki waa dhammayseen. Runtii waxaad taagantihiin waxa weeyaan waa basekii hoosunba hadda aad taagantihiin. Xisaabtii ama maadada cilmigeeda intii badnayd waa idin harsan tahay. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa inaydaan isdhiganin ee halkaa kor uga sii socotaan.
Aqoontana kordhisaan, khibradna aad ku dartaan, oo haddaydan xitaa shaqo rasmi maanta aydan helin, isku daya shirkada inaad u tagtaan oo internship ahaan xisaabaadka kaga soo shaqaysaan. Marka hadalkii waan badiyey.